Ardayda kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan public healthka ee jaamacadda Alfani, ayaa xaflad sagootin ah u sameeyey ardayda ka horreysay iyagu sanadkani baxay jaamacadda, waxaana kala soo qayb galay maamulka jaamacadda, macallimiin iyo ardayda jaamacadda Alfa. Xafladani oo ka qabsoontay hoolka jaamacadda Alfa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay ardayda iyagu xafladani soo qaban qaabisay ee ardayda sanadkani baxday ee public healthka.
Ardaydan aynu sagootinta u sameynay ee dadaalkii iyo hayaankii dheeraa soo gabagabeeyey, iyadoo aanay waxbarashadu sideedaba soo gabagaboobin, hal dardaaran oo keliya ayaan idin odhanayaa. Maanta waxaad annaga nooga tagteen yacni wanaag iyo qurux iyo dardaaran caawa halkan aadna siiseen. Kolley waxaan nahay qoladii idinku xigtay, waxaana jecel nahay awrba awrka horuu socodkiisa leeyahay, yacni wixii aad nooga tagtaan uun inaanu ku dhaqanno.
In lagu sii sagootiyo xalfadda tan isjacayl iyo wanaag iyo kalgacayl aan isku qabno dhammaan ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alpha University. Dhammaan ardayda ka qalin jebisay Alpha University waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo. Ilaahay cimriga aad barateen, cilmiga aad barateen ha idinku anfaco.
Aada iyo aada sharaf noo ah inaan annagu kasoo qeyb galno, annagoo kuliyadda ka soconna nutritionka, bahda maxaa ahday nafaqeynta, quudinta ama maxaa ahay cuntasiinta. Marka waxaan aada iyo aada sharaf ii ah oo 100% horta ugu mahadnaqayaa ardayda la-aantood aanay waxba socoteen ee haddana soo idmaday.
Markaa tool qaaliya baynu baranay, toolkaa inaynu siday tahay uga faa'iidaysano, bulshadeena danyarta iyo community-ga aynu wax u baranay inaynu dib wax ugu celino oo aynu iyagii wax ku tarno. Taasi waa mid laynooga baahan yahay. Aqoontan inaynu bulshadii xataa yacni si mutadawacnimo inagu inta isku abaabulno aynu bulshadeena wax ugu qabano, taana inaynu u guntano oo sidii waxaa layna baray aynu bulshadii ugu celin lahayn aynu ka howlgalnaa waa mid muhiima. Waxaa kaloo aad u mahadnaqayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba dhalinyarta ardayda wax ka barata jaamacadda Alfa, kuliyadda public healthka, ardayda seniorka ee gartay inay nagu maamusaan xirfadan caawa. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan rajeynayaa insha Allah inay noqono arday iyo dad bulshadooda wax tara oo waxa ay tarayaanna ay muuqato. Waxa weeye MCH-da Hargeysa ku yaalla waa 11 MCH. 11-ka MCH OPD-giisa qof fadhiistaa, waxaa wada fadhiistaa dad qualified nursing uu weyn yahay baa badankooda qaarkood fadhiistaa. Haddii ardayda health officerka ay intay volunteer subaxii u kacaan ay fadhiistaan oo ay bulshada u shaqeeyaan, waxa weeye taasu waxna dadkii waa u baratay, adigana cilmigaadii iyo aqoontaadii way sii shaqaynaysaa. Marka yaan laga daalin, yaan laga daalin, yaan laga daalin.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa iyo macallimiinta jaamacadda, waxaanay bogaadiyeen ardayda xafladani soo qabanqaabisay oo iyagoo ardaydan baxdayna kula dardaarmay inay cilmiga ay barteen dadkooda ku anfacaan.
Qalinjibintan lafteedu iyadaaba dhiirigelina horta. Taasi markaa waa mid aynu u baahannahay inaynu iswada dhiirigelino oo arday iyo macallin ba aynu halkan aynu maanta taagannahay. Kulli waad aad baad u da'yartihiin oo dee waan arkayaa wejiyadiina iyo da'diinu intay leegyihiin. Waqti badan baa idiin hadhay, mustaqbal badan baa idin hor yaalla, waxbarasho badan oo idiin hadhayna way jirtaa. Oo maanta waxaad taagantihiin degree de berri master baa laydinka rabaa, PhD baa laydinka rabaa, double master baa laydinka rabaa. Taana u dhabar adayga, balaankeedana gala. Waddanka iyo dalka iyo familigaba insha Allah waxaan rajaynayaa kuwii wax u tara ee wax laga faa'iido ee waddanka bedelo inuu Ilaahay idinka dhigo.
Inta badan kuliyadda caafimaadku marka la isku wada geeyo waa mas'uuliyad. Maalinkaa uu qofku soo galay waxaa u bilaabmaysaa mas'uuliyad baa u bilaabmaya. Caafimaadku wuxuu kuliyadaha kale kaga duwan yahay waxyaalo fara badan buu kaga duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay mas'uuliyad shakhsi baad qaaday. Qofkan ayaa wuxuu kuu sheegayaa asraartiisa buu kuu sheegayaa khaaska ahaa. Marka waxaan iskula dardaarayaa qalinjabiyaasha aynu caawa aynu ducaynayno inay mas'uuliyadda ay la yimaadaan.
Tub waxbarasho oo wanaagsan baad bilowdeen oo waxaad qaadateen degree. Taa macnaheedu waxa weeyaan haddii ay uu waddanku uu jaanis badan ku siin waayo, taa macnaheedu maaha inaad waxbarashadiiba aad ka guurto. Qaado master, isku day inaad aqoontaada as volunteer ahaan waddanka aad ooga qayb qaadato. Aad baan idiin hambalyeynayaa ardayda ka qalin jabisay kuliyadaha kala duwan. Runtii ardaydu public health un bay sheegayeen, nutritionka iyo public healthka dhammaan ardayda ka qalin jabisay. Runtii waxaan idiin rajeynayaa mustaqbal cad oo ifaya. Hambaliyo, hambaliyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaado sharaf iyo lagu guddoonsiiyey ardaydii sanadkani baxday ee public healthka iyo macallimiinta kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa.